Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, aragti wanaagsan, aragti cusub, video cusub, part two. Sheekadii aan iiga sheekeynayay gabadha part two waxay noo maraysay iyadoo wiilkii uu yahay wiil danyar ah oo welibana kuwan ka shaqeeya geerashyada tuumaasha dhulkan oo lagu sameeyo mataqaanaa geerashka iyo biraha iyo ka shaqeeya weeyaan. Laakiin ninkani sibuu maskaxdiisa ay u tahay maskax dadka mataqaanaa iyo wasiirada iyo VIP-ga iyo dadka lacaga talay iyo waxaasuu ku fikiraa. Ilaahayna waa u fudaydiya. Bes dhowr hablood oo hore oo gabadhan ka horreeyey ayaa lacaga laga soo dhacay. Muxuu samaynaa? Saas buu dhowr cisho dhag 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 yar Range Roveradu iyo mataqaanaa baabuuradu kala bedelaya, Pradoga iyo Range Roverada iyo Land Roverada iyo leh ba waxaa la keenaya waa dad lacaglooyina waxaa u keenaya adeerkii. Bas ninka la shaqeeya waa in adeerkii iyo isaga ayaa ka shaqeeya geerishka. Bes mar alla markuu odaygu sidaa isha yar u jeediyo amba meel yar uu tagtid yidhaahdo, amba dee mar kasta ma joogi karayo odaygu, nimada yar buu shaqeeya ka yidhahdaaye, unbuu ninka mataqaanaaye in adeerkii iyo inanka yar iyo ina yaroo kale jiro la shaqeeya unbuu ka yidhahdaa: "Walaalayaal, waxee Land Roverkaas amba Range Roverkaa baan rabaa inaan yar qaato, mataqaanaaye saacad adi kama badnaanayso iyaan kusoo yar duuraya, waan soo celinaya. War hadduu na qabsadana, war hadduu adeerana arkana, may may may, waa xalinaynaaye, xal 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 baan helaynaaye," unbuu idhaahdaa. Dhowr habloodoo hore waaba laayaan. Dhowr hablood hore saa ku sameeyey. Intuu awalkii hore, markii hore wuxuu sameynayay toobal caare, intuu dharka kaga qaato dadka ayuu mataqaanaaye labisto, ayuu markuu cisho amba 2 cisho, 3 cisho gabadhii la socdo iska dhaadhiciya: "Baabuurkan baa leeyahay, societyga baan ka shaqeeya." Societyaan jirin, waaba meel, waa meel aaman jirinba, waaba mataqaanaaye dhul fakeaba hadday jiraana dee waaba dhul faaruqa. Gabadha ma soconayso, ma tegayso meesha shaqadiisa ma tegaysa ileeneen halkan baa yaala, halkan baa yaala, halkan baa unba maalin isagoo iska dul fadhiya meel, amba isagoo geerishka dhex fadhiya, amba isagoo mataqaanaaye dhulalka xayraan iska ah, unbuu kale: "Heblaayo hee, mataqaanaaye lacag ba baanka igaga xidhan haye, ila project ba mataqaanaaye ii saaran miiska haye, waxaan rabaa inaad lacag ii soo dirtid." Ilaan qofkan uu ka baaraan dargay kolleyba inay lacag haysatee, ay lacag keenaysay. "Lacag intaasaan u baahan yahay, malyan baan u baahan yahay, 2 malyan baan u baahan yahay, 3 malyan baan u baahan yahay," buu ka leeyahay gabdhaha. Dee gabdhihiina ninkii Land Roverka sitay odhan maayaan ninkan malaha waa toobalcaare alaabtan uma odhanayaane. Waxay leeyihin: "Ninka Land Roverka sita malyuun iyo 2 malyan muxuu ku falayaa oo adiga ku weydiistay? Horuu 5 milyan, 6 milyan kaa siin doonaaye gadaale." Sidaa marka lacagta loogu shubo, wiilkan hawadaba ku xidho, siimka bedel, sans trace, sans mataqaanaaye papier, sans domicile fixe, magaca la sheeganaya magacaaban jirinba. Bismillaahi araxmaan. Wiilka saas uu ahaa. Marka lacagtani ugu dambeysay uu suudhka ka soo iibsaday, labada suudh uu gabadha ugu iman doono, labada cisho, saddexda cisho ugu iman doono, dharka ugu iman doono, waaba 400 oo mataqaanaaye kun oo kasoo hadhay malaayiintii dumarka laga soo dhacay hore. Marka naagtana siibilkiisa ugu jirta, naagtan kale kici buu leeyahay, sidii ha kugu kala kacdo, dhowr cisho meelaha ku lacagta ku rog, waa la iska kaa iloobi yuu leeyahay. Bes waxaa dhacday gabadhii inay mataqaanaaya fuleerada, waxaan ku leeyahay shaqada loogu soo diray habiyo shaqada fuleer baa maanta lagu keenay oo ninkan waayo mataqaanaa inaan aqalka ka dhamaanayn, uuba ku jecel yahay, ka dhamaanayn hoosta, ka dhamaanayn meeshan asanseerka waayo. Fuleer baa loo keenay, qadaa loo keenay, alla madarkaysi heblaayo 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 wiil bay la socotaa. Gabadh saaxiibadeeda oo imanayso ka odhanaysa: "Heblaayo hee walaal, anaga waxba noomaad sheegine, maxaa soo biiray oo ninkan waa ayo?" Ninkan waa sidaa sidaa sidaa, maalintaas isaa baan isbaranay, cirka hoostiisa isku baranay. Kabacdi dee waa adinka arkay waxa dhacaya, bandhiina ku arkay falaawarka iyo qadada iyo cuntada saar, cashagee, falaawar usoo iibi, wad ii dhiib haa wuu. Markii dhowr toddobaad adi 2 toddobaad la iska dhaadhiciyey, uu ka yidhi in mataqaanaa familigiina soo baranaya ayuu habaritiin iyadoo farfaraxsan markay timaado dee qofka waad garanaysaa, gabadh iska faraxsanoo hawada iskaga jirto, indhuhu maqan yihiinoo habarteed way dareemtay. Waxay ka tiri: "Habay, maxaa jira?"
Habay, ma khayr baa? Aan waxaan dareemaya inuu khayr yahay, ma ducadeedii baa la aqbalay? Bal ii sheeg. Habarteed, haboo hee, wiil maalin soo qaaday madarkiisa aa au sheegto dididididididi, wallahi alla ducadeedii baa la aqbalaye, fooqa sabca samaawaad baa laga aqbalaye, babababababa jijijijiji dhagagagagac ha tiraaha islaantii. Bes way qabatay inantii, waxay tiri, mataqaanaa, bis hadday saa tahay sheekadu, haa, waxaan samaynayaa. Wuxuu ka yidhi horta habarteed waxaa ka tiri, ninkaas si fiican waanaan iskaga eegnaa, ninka waa inaad mataqaanaaye aan indhaha ku fiirina, adi markii aad diyaartid noo keen. Iyadu saama ka tiri salaantii wiilkii kale ku yeh, waxaan doonayaa inaan hooyadaa soo barto, faamiligiina inaan soo bartaan rabaa. Waaba degdegayan bay ka tiri, waa toddobaad bas lama soconay. May, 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 gabadh waa hooyadeed, gabadh waa halkay kasoo kacdo, adi waan ku arkayaaye cidda kaa dambaysa iyo cidda mataqaanaaye hooyo ku ah iyo cidda mataqaanaaye yani firfircoonidan kugu dhashay iyo wanaagan ayaa rabaa inaan soo arkoon la kulmo. Sidaa miya ahaa? Bes xaafadii ba sheegtay, wiil yaroo walaalkeeda jiro oo yaroo adii meelaha ku tilmaam 10 sano ah ayaa jira. Bes way u sheegtay habarta, waxay ka tiri, oo maasha Allah, inantayda wiil bay keenaysaa. Aabi baa loo sheegay, uu farx. Aabi mahayn, amigii baa loo sheegay, uu farxay. Ubadkan iyagaaba markii horeba soo korsado, dee ubadkooyi ka dhigtay, ma wuu farxay, yaa abo bis waa laswada diyaariyey. Waxaan ku yiri dhaag dhaag, islaantii dherigaa gasho, mataqaanaa, neef iyo cunto iyo balaayi kijinaa kasoo daadiso, haa cunteeyo, haa dhergo. Ninkii waaba intuu doonayaba, Allah ina ku fiicana, Allah ina ku gentlemansana, Allah ina ku hadalku ku hadlayo, Allah islaantii hala dhacdo. Sidii un toddobaadkii markuu saa u dhammaaday uu maalin la soo hadlay isagoo halkee jooga, baasta dusheeda, baastaley dusheeda isku jooga oo cunteynaya, baastada yara dhulka lagu iibiyo, suuqyada lagu iibiyo, oo cunteynaya buu la soo hadlay. Gabla heblaayo hee, waxaan rabaa mataqaanaa inaad 2 milyan ii soo dirtid. Yaa 2 milyan? 2 milyan de masheebadan ku hayaan bay ka tiri. 2 milyan maya, maya, projet baa maxay oo kii kalo, kii kalo, kii kalo, daasadan buu saa u tumtay, jig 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 jig. 2 milyan inaad ii soo dirtid iyaan rabaa, soo guri dhaqsaa badan. Way socotay, way rawaxday bay ka tiri, jidkan kuu soo doodooniye. Way rawaxday, xaafadeedii bay ku rawaxday, aamigeed bay la hadashay, aamigeed bay ka tiri, aabow hee, wiilkii saa bii iga leeyahay, 2 milyan baan doonayaa bii iga leeyahay, projet baa iga kala daadsan buu leeyahay, lacag baa mataqaanaaye baanka igaga xiran buu leeyahay, maxaa sameeya? Laga yaabaa inuu ku test garaynaye, laga yaabaa inuu ku eegayo inaad mataqaanaaye aad xoolaha isla wadaagaysid, adiga ninkuba inuu test kugu sameynayo laga yaabaayo. 2 milyan maxay tahay? Bes dee 2 milyan oo dhan ma wada hayo, may, waan ururinaynaa, aniga hooyo hooyaan isla hadlaynaa, waan ururinaynaa, waan ku siinaynaa, si laga yaabaaba inaad test kugu ilaali kugu eegayayo, naagtan lacag ma bixisaa mise ma bixiso, ma taqaanaayey, wax maan wada sooran karnaa, wax meel ma wada dhigan karnaa, inuuba isleeyahayba laga yaabaaye, adiga sii miya? Haa, haye. Hooyadii buu sheegay, gunti yaroo meelaha ay ku haysay baf soo siisay, ilaa ninka way jeclaatee oo yacni way kugu cajabiyeen. Guntii meelaha yare wax ku duuduubtay soo sii, odayga meelaha wax ku duuduubay soo sii, lacag kale iyadu baanka iyo meelaha ku haysatay jagsi, alow haa hebelow, haa kaale soo doon, soo doontay oo socday sidaadii u qaatay telefoonkii dhannaaba. Haa, maxaad sheegi? 2 milyan dhow. Ha hadasho, ha hadasho, ha hadasho. Iyadii markay ka quusatay, ha u timaado amigeed, amigada ku tira, amiyow, ninkii baan leeyahay, Allah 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 ha waayo, way tolaaye. Markaas laanta waa iska yar crise nerveuse wax la idhahda iska leedahay, haddii loo sheego intaasoo naxdaayo dhulka isla dhacdaa baa laleeyahay, waa laga yar qabeeyey, dhowr cishaa la doodoon, waa la waayey. Waa loo sheegay markii ugu dambeysay, waa lagu qasbay inaa loo sheegay, halkee la geyna, waa u sheegtay, hooyo saasaa dhacday, dhac, way tolaaye, way habaarkay, way ducadeedii ma habaar bay isku bedeshaye. Ninkii odaygana ka idhaahdo, masiibay adigu ninka iska soo eegin baad noo keentay, iyadnii ha oydo, yani waa nii keenay oo waa ni baray oo waa taqaanaay, waad igu taabacdeene, waay maanta ii dul saaraysiin khaladka uu ninku leeyahay. Adi 2 cisho markay ooyeysay, dhowr cisho, 3 cisho, 4 cisho ay shaqo tegin oo maa taqaanaa toddobaad kasoo wareegay, oo odaygii amigii imid ku yidhi, amiyo hee, raalli ahow, waan kaa gardaranahay, waxaan anagu ma taqaanaa wada abaabulnay inaan adiga dusha kaa saaro, ninkaa maad soo eegina ku idhaahdo may ahayn, gardaraheed anagay ahayd, noq maalmo ina anagaa waarida oo kaa waaweyn inaan eegno oon baadhno oon fiirino anagay ahayd, anagaa fududaanay, adu khalad ma lihid ka idhaahdo. Adi gabadhii xase amulaad labada lugood ku sara joogsato, lacagtii labadii milyan ka sabirto bes.
2 cisho, 3 cisho, 4 cisho iyadoo iska shaqaynaysa, bilo, 3 bilood, 4 bilood, adi dhowr bilood markay kasoo wareegta, awii ha aragto wiilkii oo surwaala sita oo dee alaabtii dee mataqaanaaye alaabtii dee lagu shaqaynaya geerashka iska sita ha aragto. Hebel maahayn, heblaayo maahayn ha idhaahdo. Dhab a ku dhegto, a ku dhegtee mataqaanaaye, alla alla alla, waa lagu dhegay, waaba geerashka agtiisa yar bayba ahaydba. Dhab way ku dhegtay. Ninkii adeerkiiba meelaha kasoo baxay. Maxaa dhaceen buu ka yidhi. 2 milyan oo lacag iga xadeen bay tiri. Biniaadamkan afka dheer Range Rover iyo Land Roverna iisoo kaxaysanayo, mataqaanaaye, sidaa saa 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 un bay ka turan. Bilaadabow, madib baa u samaysay arnaagii wuu wixii lagugu aqaanay. Bartiyaa booliis loogu yeedhay. Yaa ugu yeedhay? Adeerkii aa ugu yeedhay. Waa ka sheekeyn buu ka yidhi. Booliiska ugu yeedhay, intaa hablood buu dhacay, intaa hablood buu dhacay, intaa hablood buu dhacay, ninka la doodoonaya waa kanu buu ka yidhi. Anigana mataqaanaa ii kadeedo, wuxuu igu kadeeday baabuurada dadka bini'aadanku qaato. Waa la xiray. Intuu xabsiga ku jiro oo dhan gabadhii sekreteeradeeda ka tagto, mataqaanaa, soo xasuusiyey, etuudka ha biirsato, casharkii ha sii biirsato, ha isku bedesho, mataqaanaa, cabinet dhan oo intee leeg baba leedahayba, iyada dhan baaba consultingkaba, consulting bayba tahayba. Markuu saa uga soo baxay, mataqaanaaye, jeelkii, xabsigii, board weynoo iyada ku taswiirantoo consultant heblaaye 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 heblaayo laleeyahay ha arag. Furunta dhexdaa ka qaniino way tolaaye. Gabadhii aad dhabarka ka jebis waa tanay consultinga samaynaysaa, adigana meeshii aad joogto meel kasii hooseysa aad joogtaa, ilaan awalba markii hore yoomiyeer baad qaadan jirto, yoomiyeyna ma haysatid, maxaa kuu maskaba? Saas intuu weega buu fiiriye buu yidhi, Ilaahay baa caadila buu yidhi. Marka xaqdarro ayaan sameynaya, xaqdarradii iga soo baxday buu yidhi. Gabadhii saasay ku aflaxday. Hooyadeed iyo aabaheed iyo dadkeegu u shaqeeyeen. Wiil kale oo fiican baa soo doontay oo wanaagsan yaa soo doontay, ay habrateed ku faraxday. Sheekada intaasay ku dhammaatay. Sheeko sheekadaa lamida intaanu ku kulmayno, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.